Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waa aroornimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha labaad 2018. Qodobada saaka barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin oo diyaarinaya shakhsigii bedeli lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dowladda Soomaaliya oo sanad jirsatay iyo shacabka Soomaaliyeed oo sanadkaasi xukuumadda kala kulmay faa'iido kooban iyo weliba khasaare taariikhi ah. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan subaxnimo ee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Sanad ka hor maanta oo kale, welibana ku beegnayd maalin Arbaca ah, 8-da bisha labaad 2017, waxaa la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dalku waxa uu yeeshay dowladda uu isagu hogaaminayo. Waxa uu ka guulaystay siyaasiyiin caan ah. Isla markiiba markii la doortay kadib, waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka ballanqaaday qodobo xasaasi ah uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku sheegay in sanadka soo socda 2018 oo ku aadan maanta inuu soo bandhigi doono waxyaabo macquul ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci doonaan. Haddaba maanta ayay ku beegan tahay 8-da bisha labaad 2018. Sanad ayaa kasoo wareegay jiritaanka xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa xukuumadda kala kulmay faa'iido kooban iyo khasaare taariikhi ah. Waxaynu falanqayn doonaa faa'iidada iyo khasaaraha shacabka Soomaaliyeed ay muddo sanada kala kulmeen xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladdan 100% waxay shacabka kalsooni ka heshay markii madaxweyne looga dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa dhacay isku soo bax kii ugu ballaarnaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa maalin qura isku duumay. Waxaa dhacday in geyi walba ay Soomaali ku nooshahay aad loogu dabaaldegay, loogu farxay doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo baxay, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliyeed ay la kulmeen ammaan aan weligood la ammaanin, maadaama ay madaxweynaha Soomaaliya ka dhigeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goobihii banaanbaxyadu ka dhaceen qaarkood maamullo ayaa iminka ka taliya. Soomaaliyana lagama qadari jirin, welina lagama qadariyo. Hase yeeshee baahida iyo weliba jiritaanka Farmaajo ayaa kalifay in dad fara badan ay si weyn ugu dabaaldegaan madaxweynaha Soomaaliya ee iminka talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Heese kala duwan ayaa lagu ammaanay. Waxaa jiray shacab aad u fara badan oo isugu soo baxay goobaha kala duwan ay Soomaalidu ku nooshahay dalka iyo dibaddiisa. Qof walbana wuxuu ku dhawaaqayay Farmaajo ii geeya iyo weliba inuu Farmaajo noqon doono shakhsi ama siyaasi hogaamin kara Soomaaliyana ka samata bixi kara dhibaatada ay hadda ku jirto. Dowladdu 100% isku duubni iyo weliba sinaan ayay kala kulantay shacabka Soomaaliyeed. Muddo dheer ayaana la haminayay madaxweynaha Soomaaliya inuu jago noocaani oo kalea uu qabto. Dowladdu waa ay dhaqaaqday, mucaaradkii oo dhan ayaa wada aamusay. Baarlamanka waxay kala kulantay dowladda soo dhoweyn aan weligood lagu arag baarlamanka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay xukuumad, islamarkaana wuxuu ra-iisul wasaare uga dhigay Mudane Xasan Cali Khayre. Baarlamanka federaalka ayaa kalsooni la weydiiyey. Waxaa dhacday iskoor aan weli lagu arag baarlamanka. Kulligood ayaa u wada codeeyey, waxayna xukuumaddu noqotay xukuumaddii ugu horreysay oo baarlamanka aan kala kulmin guuldarro haba yaraatee. Kalsoonidii baarlamanka ayay kasbatay, dadkuna way u wada riyaaqeen. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya ku faanay inuu keenay shakhsi aad uga wanaagsan oo ula jeedo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dadkoo dhanna waxay ka hor ballan qaadeen inay 4 sano wada dhammaysan doonaan, islamarkaana kalsoonidoodu ay noqon doonto mid 100% ah. Mar kale ayay shacabka Soomaaliyeed.
Niyadoodu ay aada u soo jiidatay, islamarkaana waa lagu farxay damaashaadka iyo nabadda Soomaaliya wakhtigaasi laga dheehanayay ma ahan mid marnaba lasoo koobi karo. Haddaba muddo yar markii ay dowladdu dhaqaaqaysay ayaa waxaa durbadiiba bilowday hagardaamooyin laga soo maleegay qaybo ka mid ah dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo weliba gudaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lasoo xayndaabay islamarkaana loo dhigay dowladdii sidaan taageeraha uga haysatay shacabka Soomaaliyeed shabaq loogu magacdaray muwaadinkii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo awood loo lahaa wakhtiga in Gaalkacyo laga dhoofiyo islamarkaana la geeyey Etoobiya ayaa la doorbiday in xukuumadda lagu majaxaabiyo. Muqdisho ayaa laga soo dejiyey Cabdikariin Qalbi Dhagax si ay dowladda ugu ceebowdo in muwaadin Soomaaliyeed caasimadii dalka laga dhoofiyo. Etoobiya ayaa loo gacan geliyay Cabdikariin Qalbi Dhagax, dowladduna waxay noqotay afkiibaa juuqda gabay. Dadkoo dhan ayaa wada sugayay jawaab ay ka helaan xukuumadda Soomaaliya. Muddo ayaa kasoo wareegtay, dowladduna way aamustay. Xukuumadda Xasan Cali Khayre, qaas ahaan qaybta amniga, ayaa dhowr jeer hadallo iskhilaafsan ka soo saaray Cabdikariin Qalbi Dhagax. Taliyihii nabad sugidda Cabdilaahi Sanbaloolshe ayaa ku hor ceebeeyey saxaafadda horteeda xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama uu sheegay in hadalka Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo go-aankiisaba meel aan munaasab ahayn looga hadli karin uu kala jeeday in ay talada kala dhaxayso xukuumadda sare ee dowladda. Haddaba Cabdikariin Qalbi Dhagax markii la dhiibay kadib, dowladdu waxay la kulantay kalsooni la-aan boqolkiiba in ku dhow 50 Soomaalidii kala jartay. Waxay xukuumadda badankeedba ku fashilantay maadaama muwaadinka la dhiibay ay xal u weyday. Laakiin mashaqadii ugu darnayd waxay dhacday in xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay jawaab ka adag iyo mashaqatii ka kulul ay kaga jawaabtay arrintii Cabdikariin Qalbi Dhagax. Golihii wasiirada dalka uu ra-iisul wasaaruhu shir guddoominayay ayaa kulan ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana durbadiiba laga soo saaray go-aan ah Cabdikariin Qalbi Dhagax inuu ahaa argagixiye khatar ku ahaa nabadda Soomaaliya, sidoo kalena ururka ONLF ay yihiin urur lamida argagixisada Al-Shabaab. Isla markiiba taa waxaa kalsoonidii kala sii laabtay dowladda shacab fara badan oo u arkayay xukuumaddu inaysan ka fiirsan hadallada qaarkood. Hadalku waxa uu socdo, dowladduna ay gaadi socoto. Durba waxaa bilowday Muqdishona ka qarxay qaraxyo silsilada ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku baaba'een. Xukuumaddu waxay la kulantay murugo aad u waaweyn. Waxaa jiray qaraxyo dad fara badan ay ku dhibaatoobeen. Waxaa kaloo jira hadalla kala duwan oo xukuumadda kalsoonidii shacabka ay ku weyday, waxaana ka mid a hadalla kasoo yeray madaxweynaha Soomaaliya oo inta badan dadku ay u fasirteen kelmado aanan aad u wanaagsanayn. Waxaa ka mid a in madaxweynaha Soomaaliya mar uu booqday sanadkii tegey 2017 dad ku dhibaatoobay qarax Muqdisho ka dhacay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya: dadka inta ku dhibaatoobay ee dhaawaca iyo dhimashada isugu jiro waxay ahaayeen dad wax magarata ah. Shacabkii dhibana ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay wax magarato. Durbadiiba hadalkaasi waa la fasiray, saxaafaduna waa ay booboorisay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdishona, kalsooni xumo ayuu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xusuus kale oo lama iloobaana, xasuuq aanan marnaba qalbiga shacabka Soomaaliyeed ka go'aynin, murugo aad u khatara ayay cagaha la gashay Soomaalida, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo la kulmay qaraxyo oo weliba ay ku dhibaatoobayaan dad aanan weli ku dhibaatoobin qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho. 14-kii Oktoobar 2017 isgoyska Soobe magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday dad gaaraya 1000 qof, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Meydadka dadka qaarkii lama arki karaynin. Wuxuu ahaa qarax abid aan weligii ka dhicin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka way ka jawaabi weysay. Gurmadyo kala duwan ayay dowladda muujisay si ay kalsoonida u soo celiso. Waxaa la arkayay qaar ka mida mas-uuliyiinta dalka oo ay ugu horeeyaan madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo weliba shacabka Soomaaliyeed siinaya dhiigooda. Gurmad arrimaha dibadda ah ayaa soo farageliyey. Xukuumadda ayaa u qayla dhaamisay oo waxaa usoo gurmaday dowlada fara badan, Maraykanka ku jira, qaar ka mid a dowladaha Carabta ayaa qayb ka ahaa. Dhaawicii waa la daadgureeyey, Afrika qayb ka mida waa la geeyey. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed murugay u ahayd, mana lasoo koobi karin dhibaatadii 2017. Dhanka kale waxaa jiray xurgufyo aad u waaweyn iyo weliba weeraro dowladda Soomaaliya ay ku qaaday siyaasiyiin mucaarad ku ahaa, islamarkaana qoray caaradii kaga jawaabtay hadalka afkooda kasoo yeeraya. Weeraradii lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay qayb ka noqdeen taariikhda mugdiga ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku xusuusan doonaan madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo la weeraray siyaasiga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid gurigiisa. Hooyo Soomaaliyeed baa musquul lagu jebiyey, islamarkaana iyadoo qaawan la hor keenay.
Ciidamada weerarka geystana dowladdu waxay ku tilmaamtay inay Imaaraadka yihiin, islamarkaana Imaaraadku ay ciidamo Soomaali ah ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Mashaqo iyo fadeexad ayaa halkaasi lala galay. Ugu dambaynna waxay soo gaadhay dowladda Soomaaliya 8-da bisha labaad 2018, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ay ku xusuusan doonaan murugo taariikhi ah iyo weliba faa'iidooyin kooban.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Xilli ay dowladda Soomaaliya dabaaldeg sanada ay ku jirto ayaa dhanka kale waxaa jira xurguf aad u xoogan islamarkaana ka dhex taagan agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, saaxiibka koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin, iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Khilaafkoodii muddo dheer ayuu soo jiitamayay, wuxuuna kusoo beegmay xilli agaasimaha iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta dalka ay si hoose u taageerayaan mooshin laga baqdin qabo inuu galaafto ra'iisul wasaaraha kursiga imika ku fadhiya ee Xasan Cali Khayre. Fahad Yaasiin waxa uu ka mid yahay horboodayaasha ugu horeeya ee aadka u khilaafsan habdhaqanka ra'iisul wasaaraha, islamarkaana khilaafkoodii uu laba lixaadsaday kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka uu go'aansaday inuu xiriir toosa la yeesho Imaaraadka Carabta, taasoo aada uga xanaajisay agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin. Haddaba siyaasiga Fahad Yaasiin ee daaha ka gadaal ka hagaya xukuumadda Soomaaliya waxa uu diyaariyey shaqsigii bedeli lahaa ra'iisul wasaare Khayre xilli aan la gaarin wakhtigii mooshinka, wuxuuna hubaa Fahad Yaasiin inuu bedeli doono shaqsigaasi uu doonayo ra'iisul wasaare Khayre, maadaama mooshinka uu yahay mid si weyn ay u abaabuleen siyaasiyiin isaga uu ku jiro iyo weliba qaar ka mida wadamada Soomaalida u diidan xukuumad dhammaystiran iyo kursiga ra'iisul wasaare Khayre. Fahad Yaasiin ayaa huba in uu ra'iisul wasaaruhu xilkiisa ku weyn doono mooshinka xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay ka diyaariyeen, islamarkaana madaxtooyada Villa Soomaaliya aada looga dareemayo. Ilal xog ogaalow ku dhow dhow xafiiska Fahad Yaasiin ayaa barnaamijka Subax Wanaagsan u xaqiijiyey in aan la xallin ilaa weli khilaafkii u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo weliba ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo weliba khilaafka labada mas'uul ee ugu sarreysa dalka waa Khayre iyo Farmaajo. Waxayna dantu kalifaysaa maanta in munaasabad toosa ay ka wada qayb galaan iyagoo aynan isku wanaagsanayn madaxdii sare ee dalka Khayre iyo Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin oo had iyo jeer xukuumadda daaha ka gadaal ka haga. Fahad Yaasiin ayaa hubaal ay u tahay inuu ra'iisul wasaaruhu xilkiisa weyn doono mooshinka markuu bilowdo, wuxuuna durbadiiba diyaariyey shaqsigii bedeli lahaa, inkastoo aynu weli saxaafadda ogaan shaqsiga uu Fahad Yaasiin la doonayo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilal xog ogaal oo ku dhadhow xafiiska Fahad Yaasiinna waxay noo xaqiijinayaan in wakhtiga mooshinka markii uu bilowdo durbadiiba laga dheehan doono xafiiska Fahad Yaasiin iyo weliba Farmaajo in ay si hoose u taageeraan mooshinkaasi, islamarkaana ay muuqan doonto in ay labadooduba diyaar u yihiin Khayre inuu kursigiisa waayo. Wixii kusoo kordha rajada Fahad Yaasiin uu ka qabo xilka inuu weyn doono ra'iisul wasaare Khayre iyo shakhsiga la doonayo in ra'iisul wasaaraha lagu bedelaba waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo, ee fadlan ka mid noqo oo kusoo biir janalka Aftahan Video Production. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaystay, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana waa soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka Cabdilaahi Balwaaro idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.